Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan rabaa caawa fiideogan usoo duubay ummadda islaamka meel kasta ay joogaan inaan gaarsiiyo codkeyga. Kosmeediyahana lagu xiriiraa. Aniga magaceyga waxaa la dhahaa Shukur Maxamed Cali, waxaan ku magac dheeraa Shukur Masala. Asxaabta Facebook waxay ii yaqaanaan Shukur Sharaf Maxamed. Qof walba siduu rabo ha ii garto, inta i taqaano ama i garanayso. Waxaan rabaa inuu codkeyga gaaro ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inuu codkeyga gaaro. Meeshaan waxaa caawa videogan usoo duubay oo muhiimad keliya aan usoo galay waxay tahay, aniga mar walbo, maxaa la dhahaa, Facebook wax ma soo dhigdhigo, waxba kale kama hadlo, dadka kuma mashquulo. Dad baa micno la-aan wax usoo dhigdhigaan. Ani caawa waxaa usoo duubay videogan inaan ummadda baraarujiyo, ummadda shacabka aan kiciyo. Ma la hadlaayo aniga qabiil, mana ka hadlaayo qabiil, mana rabo inaan la hadlo dadka oo qabyaaladda ay qalbiga ka cadaysa ama ay ka madoobeysay. Waxaa rabaa inaan la hadlo ummadda islaamka meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogaan ayaan la hadlayaa. Gaar ahaan horta marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa dadka ganacsatada. Dadka ganacsatada waxaan leeyahay, wuxuu Ilaahay idin siiyey wax ka baxsha, waa mid ugu horeyso. Ummaddii abaaraa ku habsatay, dhibaataa ku habsatay, dadkii way baaba'een, way le'deen, waxbaa ka soo haray. Wixii ka soo haray hala badbaadiyo. Waxay maraysaa wixii ka soo haray hala badbaadiyo. Ani hadda waxaan joogaa, ku suganahay Nairobi. Nairobi meel kasto waxbaa laga aruurinaya, laga qaaraan laga aruurinaya. Ummadda waa loo gurmanayo, waa loo kala cararay, waa loo wada kacay. Saasa annagana u taagnayn maalinta abaaraha la sheegay ilaa hadda. Weli waxaan u taaganahay inaan dadkii annagana aan haddaan xoog ku gaarsiin karna iyo haddaan xeelad ku gaarsiin karnabo, inaan dadka meel walba ay joogaan dhibaataysan aan gaarsiino. War $1 qofka walaalkaa homaanta u dhibaataysan haddaad siisato, waxbaa dhiibtay. Muhiimadda waxay tahay in laga wada hadlo waxa waaye meediyahan qofba si uu isticmaalaa. Hadda muhiimadda waxa waaye wixii hore haba laga tagabo, meesha fiican ha laga qaato. Meediyahan waxaa laiskugu soo xiriiraa dadka dhibaataysan ama dhibaatada ku dhacdo waa lagu soo bandhigaa. Qofka maanta xanuunsan waxbaa loogu aruuriyaa, qofka biniaadanka waa loogu gurmadaa. Annaga haddaan Soomaali nahnay, dad isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku luuqadaan nahnay,